Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada buuggii English Grade 12 for Somali Secondary Schools. Waa xalqadii 21aad, episode 21, page 125, buugga 125. Read the short paragraph below. Akhri paragraphkan hoose. Buugga 125 ayaa lasoo baxaysaan, page 125. Animals, xayawaanka, can be divided, waxaa loo qeybin karaa, into two main groups, laba koox oo waaweyn: vertebrates, kuwa lafdhabarta leh, and invertebrates, iyo kuwa lafdhabarta aan lahayn. Vertebrates, kuwa lafdhabarta leh, can further be divided, waxaa loo sii qeybin karaa, into five main class, shan qeyb ayaa loo sii qeybin karaa. Waxaa ka mid ah mid koowaad mammals, xayawaanka naasleyda la yidhaahdo, for example, tusaale, lions and rats, libaaxa iyo jiirka oo kale. Reptiles, kuwa xamaaratada ah ee bogga ku socda, for example, tusaale ahaan, lizards, qoratada, and snakes, iyo masaska. Birds, shimbiraha, for example eagles, gorgorka, and herons, iyo maaragtay shimbirahan badda ku jira ee malayga la soo baxa ee la yidhaahdo bombola, booloboolada oo qoorta dheer, magaceeda iga maqan yahay, ee badda malayga kasoo baxsato ayaa la yidhaahdaa. Fish, kalluunka, for example sharks, libaax badeedkan, tuna, iyo malayga. And amphibians, midka shanaad oo la yidhaahdo amphibians, baribiyoodka kuwa la yidhaahdo. Baribiyoodka macnaha waa xayawaanka dhulkan ku noolaan karo, baddana ku noolaan karo, for example frogs and toads, waa rah, toadsna waa nooc ka mid ah raha ayaa la yihahdaa. Mammal, naasleyda, is warm blooded animals, waa xayawaanka dhiigooda uu diiran yahay, which suckles its young, taas oo nuujisa ilmaheeda nuujisa. Xayawaanka ilmaha nuujiya ayaa la yihahdaa. A bird, shimbirta, is a warm blooded animal, waa iyadana waa xayawaanka dhiigooda uu diiran yahay, which had wings and beaks, kuwaas oo leh maaragtay garbaha. A reptile, xamaaratada, is a cold blooded animal, waa xayawaanka dhiigooda uu qabow yahay, which lays eggs, kuwaasoo ukumaha dhala ama ukumaha dhiga. An amphibian, beribiyoodka, is a cold blooded animal, waa xayawaanka dhiigooda uu qabow yahay, which can live in water, kuwaasoo ku noolaan kara biyaha, or on a land, ama dhulka. A fish, kalluunka, is a cold blooded animal, waa xayawaanka dhiigooda uu qabow yahay, which lives in water, kuwaasoo ku nool biyaha, and has gills, waxay leeyihiin qolof, and fins, iyo maaragtay qolfaha. Okay, marka halkan kuwana waxaa la yihahdaa waa warm blooded, kuwana waa cold blooded. Okay, mammals and reptiles, naasleyda iyo kuwan xamaaratada, labadaas marka differencega, farqiga u dhexeeya ayuu ka hadlayaa. Although, inkasta oo, mammals, naasleydu, evolved from, ay ka soo unkameen ama kasoo baxeen, ka yimaadeen asal ahaan, from reptiles, xamaaratada, waa gaalada dad sida ay qabaan, the two classes, labada nooc, are very different, way kala duwan yihiin, today, maanta. Unlike reptiles, reptileska si aan la mid ahayn, mammals give birth, kuwa naasleyda waxay dhalaan, to live young, maaragtay ilmahooda ayay dhalaan, yaraanta ku dhalaan. After birth, markii ay dhalaan kadib, they suckle their young, way nuujiyaan ilmaha ay yaryar ay dhalaan, then ilmaha ayay nuujiyaan. Suckle, waxay nuujiyaan, their young, ilmahooda yar. The word mammal, ereyga mammal, means, macnaheedu waxaa weeyaan, having, in la lahaado, mammary glands, waxaa la yidhaahdaa xinjirada soo daaya maaragtay caanaha, which are the milk producing glands, kuwaas oo ah xinjirada Caanaha soo saaro kasoo saara dhediga female. Reptiles, xamaaratadu, do not have mammary glands, ayagu ma lahan qanjirka caanaha soo daaya ma lahan. They are egg laying animals. Reptileska waxa waaye waa xayawaanka ukumaha dhiga oo ukun ay dhalaan, iyaga ilmo ma dhalaan. Mammals, naasleydu, look after their young, way xanaaneeyaan ilmahooda yaryar, for a long period, xilli dheer, after birth, markay dhalaan kadib way xanaaneystaan. It's during this period, waa inta lagu guda jiro xilligan, that their young, ilmahoodu, learn, ay baranayaan, all skills, dhammaan xirfadaha, which are necessary, kuwaas oo muhiimka u ah, for survival, badbaadada. Marka waad dareemi kartaan kuwa naasleyda ah ilmahooda ay xanaaneeyaan, ilmahooda marka muddadaas ay xanaanada ku jiraan ay bartaan xirfadii ay ku badbaadi lahaayeen. For example, tusaale ahaan, young rats, jiirka ama dooliga yar, learn, wuxuu bartaa, how to gather, sida loo soo urursado, food, cuntada, and be alert, halkan space ku jiro, iyo sida loogu feejignaado, to danger, khatarta. Cunuga yarka ee jiirka isla marka uu dhasho wuxuu baranayaa sida cuntada loo soo urursado, loo keensaday, sida khatarta looga feejignaado. Young reptiles, xamaaratada yaryar, do not receive, ma helaan, this training, tababarkan, from their parents, waalidkooda kama helaan. So newly born lizard, qorotada hadda dhalatay, for example, tusaale ahaan, must learn, waa inay barataa, to feed, inay quudiso, for itself, ayada sidii isu quudin lahayd ayaa la rabaa inay barato, as soon as it breaks out of its shell, isla marka ay kasoo baxdo shellkeeda, meeshii dahaarkii wixii ay ku dahaarneed, ukuntii markay kasoo baxdo. Mammals, naasleydu, have skins, waxay leeyihiin maqaar, which are covered, kuwaasoo ku daboolan, with hair, timo, whereas, halka, reptiles, xamaaratadu, have tough scaly skin, ay leeyihiin maqaar adag oo ku dahaaran. However, si kastaba, animals of both classes, xayawaanada nooc kasta ay yihiin, find, waxay helaan, their skins, maqaarkooda, very useful, maqaarkooda aada ayuu muhiim ugu yahay, as camouflage, wuxuu u yahay kahortag ayuu u yahay, way isku qariyaan, okay, dahaar ayuu yahay. In their natural surroundings, waxa waaye hareerahooda dabiiciga ah oo waxa waaye waxay ugu dhuntaan waxa kale. They are not easy to see, si fudud laguma arki karo, oo marka maqaarkaas wuxuu ka qarinayaa waxyaabaha ku hareereysan ayuu ka qarinayaa. In contrast, marka loo barbar dhigo, to reptiles, xamaaratada, all mammals, dhammaan naasleydu, are warm blooded animal, waa xayawaan dhiigooda uu diiran yahay. They maintain, waxay helaan, a body temperature, heerkulka jirka, of about 37 degree centigrade, 37 degree centigrade ay helaan. If rat, haddii jiirka, for example, tusaale ahaan, is too hot, uu aada u kululaado, it cools down, wuxuu isku qaboojiyaa, by sweating, dhididkiisa ayuu isku qaboojiyaa. If it's too cold, haddii uu aada qabow u jirana, it increases, wuxuu ku kordhiyaa, its body temperature, heer kulkiisa jireed, by shivering, marka uu qarqaro waxa waaye temperaturekiisa ayaa sareynaya. Reptiles, xamaaratadu, however, cannot do these things, ma sameyn karaan sheeyadaasi. For example, tusaalahaan, if a lizard, haddii qoratadu, is too hot, ay aada u kulushahay, it must find, waa inay heshaa, a cool place, meel qabow ah, in a rock, dhagax waa inay gashaa, or tree, ama geed waa inay gashaa si ay u qaboobaato. If it's too cold, haddii aada u qabowyo, qabow u jiro, it has to lie, waa inay jiifataa, in the sun, bacaadka ama ciidda ayay jiifanaysaa, until its body temperature, ilaa heerkulka jirkeeda, increases, uu kordho. For these reasons, sababahaasi dartooda, Mammals, naasleydu, can live, waxay ku noolaan karaan, in any climate, cimilo kasta, whereas, halka, reptiles, xamaaratadu, can only survive waaye, ay ku badbaadi karaan, in a warmer climate, cimilo diiran keliya ay rabaan. The brain, maskaxda, of the reptile, ee xamaaratadu, is small, waa yar tahay, and primitive, waa wax horay oo old ah, when compared, markii loo barbardhigo, to the brain of mammals, maskaxda naasleyda. The large well developed brain, maskaxda ballaaran ee aadka u horumarsan, of mammals, ee naasleydu, gives them, waxay siisaa, their high intelligence, caqligooda sarreeya, and explains, waxay sharaxdaa, why they are the most successful, sababta ay ugu guuleystaan, of all animal classes, noocyada kala duwan ee xayawaanka, on earth, ee dhulka. Intaa ayuu ku egyahay casharkeenna, ardaydeena qiimaha iyo qaayaha leh. Intaa kulmayna xalqada kale, waxaan idinkaga tegayaa inaad buuggan ama casharadan aad share garaysaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan oo subscribe-ka ay soo saaraan oo ay like iyo share saaraan oo aad idinkana fahamtaan. Intaa iyo asalaamu calaykum.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.